Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtaan. Halkani waa Garowe, xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Puntland. Waxaa nagu soo booqday mid ka mid a nabadoonada Puntland, gaar ahaan ee nabadoonada gobolka Nugaal. Waa nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil, sidaan hore idinku sheegay ka mid ah nabadoonada Puntland iyo guud ahaan nabadoonada Soomaaliyeed. Nabadoonku wuxa uu waraysi gaara aan kala yeelanaynaa, hadduu Alla yiraahdo, arrimo badan oo la xiriira xaaladaha taagan iyo sidoo kale arrimo fariimo ah uu jecel yahay inuu la wadaago bulshada Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha aan wax ka weydiin doono nabadoonka waxaa ka mid a abaaro ka jira deegaano ka tirsan Puntland, xoojinta iskaashiga u dhexeeya bulshada iyo dowladda, iyo annagoo si gaara uga hadli doona sidii loo adkeyn karo amniga, gaar ahaan xiliyada doorashooyinka. Waa tahay nabadoona, mar kale kusoo dhawow xarunta telefishinka dowladda Puntland. Marar badan ayaad hore noo soo boqotay, barnaamijyo ayaad qeyb ka ahayd lagu wacyigelinaya bulshada. Bal marka ugu horeysa, waxaa ka jira dalka abaaro sida aan ka warhayno, bal abaaraha noo guud mar, xaaladdu sidee bay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Albashiiri. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan reer Puntland. Telefishinka oo shaqadiisu dardargeliyena waa soo dhaweynaya, iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisa intaba. Salaan ka bacdi, su-aalahaadi weydiisay waa kala hormarinayaa. Horta abaaraha Allah naga saaro waan leenahay. Abaaraha wadanka ka jira oo isdaba joogga oo dhammaan waayey waa iska kolley waxay la tahay waxaynu gallay bay qeyb ka yihiin, laakiin in Ilaahay inoo dambi dhaafo oo ina cafiyo baan rajaynaynaa. Dowlad iyo shacab iyo hay-ada kale oo ina ka baxsan intaba waxaan leenahay, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo dadka shacabka intaba iyo ganacsatada, ciddii wax haysata, in arrintaas qeyb laga qaato. Inkastoo gacan bini aadan aan laga dhergin, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa raxmad khayr qabta. Sidaasaan taas ka leeyahay.
Waa tahay, deegaanada aad ka warhaysaan ee abaaraha ugu daran xaggee isleedihin?
Wallahi abaaruhu waa ballaaran yihiin. Dhinaca Nugaal, dhinaca muxuu ahaa, Iyax iyo badda iyo wixii la mid oo dhinacaas beriga xigta ah abaaro ba-an baa ka jira sida la sheegayo. Dhinaca Sool waa ka jiraan, dhulka meelo meelo wax ka da-een oo waxuun cabtiinaa iyo waa jiraan, laakiin dhul badan baa abaaro badani ka jiraan oo Puntland ka mid ah. Meelo wax laga helhelena waa jiraan.
Waa tahay, marka laga soo tago ganacsatada iyo in fariimaha u dirtay hay-adaha caalamiga ah, dowrka bulshada ay ka qaadan karto iyadoo bulshadii markaan ka hadlayno bulshada Puntland ee ballaaran, door noocee ayay ka qaadan karaan abaaraha? Maxaase nabadoonada iyo waxgaradku ay u dardargelin la-yihiin dowrkaas?
Waxay ka qaadan karaan, annagu haddee cid waliba shaqadeeda ka gaabisayo, haddaan anaguna shaqadii ka gaabinay wixii nagu aadan, waxay la tahay haddee taa dadkan kala mid nahay, inkastoo haddee dhaqankii marjaca u ahaa aanu nahay oo ka maaragtay ka dambi weynaanayno hadday wax ba'samaan. Bulshadu markii laysku tashado, talada loo dhan yahay, oo wixii nin dhibaanimo yaalma dhibaan baa la yiri, wax kasta la iska kaashado, wax waliba way hagaagayaan. Laakiin abaarta guud ahaan Ilaahay baa horta ina ka saari kara, oo rag isku sin iyo waxuun maaragtay dhiig joojin oo kalaa bay noqonaysaa wixii bini aadan qabtaa. Marka qofkii wax haysta sadaqay u tahay, xajkii bay ula mid tahay dadkaas dhibaataysan ciddii wax u qabata. Ilaahayna waa isku eegaya. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax la baxda, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ugu dambi dhaafo.
Waa tahay, aamiin ayaan leenahay. Abaara haddaynu intaa kaga soo gudubno, doorashadii golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqtigan fooda nagu soo haysay, iyadoo qabanqaabadiina ay si xawaaro leh uga socoto meelo badan oo kamid ah dalka, ay kamid tahay Garowe ee caasimadda Puntland. Bal halkaas xilliga amniga doorashada maxaa dadka ugu baaqaysaa?
Horta doorashadu, wuxuu yidhi hilbaha qaybiya ninkii dhulkaba ma loo ogolyahay. Horta xaaladaha jira oo waddanka ka jira, ilaa la helo cid Soomaali matali karta ama colaada ka saari karta ama midayn karta oo Soomaaliya raalli ka wada tahay, Soomaaliyana cadaalad ku hogaaminaysa, ilaa la helo, waxaan u malaynayaa hadda doorasho dadban iyo waxaas, dagaal dadbanna waa jira, dagaal dadban iyo doorasho dadban intuba waa socotaa. Marka Haddee ma aqaan si laysu waafajinayo.
Waa tahay.
Anigu taas saasaan kale.
Waa tahay nabadoon ahaan, bal bulshada ee ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo guud ahaanba Puntland, doorashadu si kastaba ha ahaato xaaladdu iyo dabcan way dhacaysaa, waqtigeeda inay qabsoonto ayaa la filaya. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marka ugu horreysay waxaa lagu qabanayaa doorashada aqalka hoose baarlamaanka. Bal iyada bulshada maxaa ugu baaqaysaan? Amniga sidee bay uga qayb qaadan karaan? Maxay tahay bal guud ahaan fariimihiina ku aadan?
Waxaan leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaanba dadku amnigooda inay ka shaqaystaan mar walba iyagay waajib ku tahay, sababtoo ah nabad la'aan iyo amni la'aan cidina ma noolaan karto. Laakiin ima muuqato anigu qaab doorasho Soomaaliyeed maanta ku dhici karto sida muuqata. Hadalkii markii horaan ku koobay waxaan ku yidhi doorasho dadban iyo dagaalo dadbanba waa jiraan. Marka waxaad moodaa in cid waliba, nin waliba qumanihiisa qorta ugu jira wixiisa inuu ilaashado oo isagu siduu ku ilaashan lahaa ka shaqeeyo mooye. Hadda waxaad moodaa in dadkuba aysan niyadu ahayn in doorasho dhacdo, sababtoo ah xaaladaha Gaalkacyo ka jira waa ogtahay iyo wax ka soconaya oo aan eelka kii dhawey ergootay arrintu tahay.
Waa tahay, xaaladda Gaalkacyo ayaad soo hadal qaaday, nabadoon ayaa tahay. Isimada Soomaaliyeed iyo bahda dhaqanka dowr intee leegayay ka qaadan karaan bal xaaladaha ka jira?
Inay dadka wax u sheegaan oo yidhaahdaan nabaddu nin walba dan bay u tahay. Mahmaaha af Ingiliishiya oraah mahmaah maaha oraah oranaysay baa jirta: "If you want to peace, prepare for war." Haddaad nabad rabtid, dagaal u diyaar garow. Arrinta Gaalkacyood sidaasay ku salaysan tahay. Isimada iyo nabadoonnaduna markii taladooda la qaadanayo saliimka ah baa taladooda iyo doorkoodu soconaya. Laakiin haddii aad moodid in albaabadii nabadda lasoo xiraayo oo aan cidna waxay mudan tahay iyo cidna wax la ixtiraamayaa jirin haba yaraatee, wallaahi ma aqaan xaaladdu siday tahay. Waxay la tahay bakaylow nin iyo burbay u egtahay, nin walbo waxaaga iyo naftaada daafaco maaha, wax kale aniga ima muuqdaan hadda.
Waa garta. Haddii aynu bal wax yar aynu dul marno xaaladaha guud ee ammaanka ee dalka iyo doorashada, nabadoone, sidee kula tahay bal horta bal waqtigan qofka Soomaaliya ee doorashooyinka dad qiimeysaan, aragtiyahan maxaa ku qiimeyn lahayd?
Doorashadu waxaad moodaa inaysan weli xilli doorasho dhacdo inaan hadda loo jeedin. Su-aashaas hadaayana waanigi kaga jawaabay.
Yani maxaa ula jeedaa, sidee?
Waxaan ula jeedaa haddii dalka ciddii ugu sarreysay aysan doorasho inay dhacdo rabin, ma dhici karto. Hadalka waa kooban.
Yaa wey marka cidda ugu sarreysaan doorashada rabin?
Cidda ugu sarreysaan doorashada rabin Xasan Sheekh Maxamuud iyo jaranjartiisa weye. Ciddii la shaqaysa, cidda la shaqaynaysa oo shaqada uga hooseysa.
Waa tahay, seebaysan marka doorasho u rabin? Dadaalo badan ayaa la sameeyey, waxaa la sameeyey hadda maanta wax meesha ay wax marayaan waad la soconaa, aqalkii sare ayaa la sameeyey, doorashadii waxaa lagu jiraa baarlamaanka, waxyaabo badan ayaa socda oo dhanka ma ka eegtaan?
Waxaan ku sababaynayaa haddii dhinacna arrintan horta Gaalkacyo ka jirta, xaqiiqada sida aynu ognahay waa arrin dowladda dhexe ee Soomaaliya waddo oo aan ahayn wax shaki ku jira, dambina nalo ka qorayn. Sidaad og tahay, duulaan anigu markii aan habeen iyo maalinba ku weerarayo adiga oo Albashiiriya, haddaad mar ii dulqaadaysid, mar ii dulqaadaysid, marka dambe waxaad waajib diiniyana kugu ah naftaada iyo maalkaagaba inaad iga daafacatid. Arrintaas iyadoo muddo kororsi lagu raadinayo iyo siyaasada guraacan oo aan soconayn, maadaama waqtigii ka dhammaaday, waxaa laga shaqeeyey in Soomaaliya aysan degin gobollada dhexe, dhibaato laga shaqeeyo, reero islaam ah oo macnaha deegaan nabada in dhib laga abuuro. Taasina waxay luminaysaa in doorasho xalaalah oo xasilooni ku dhacda inay ka dhacdo dalkii, sababtoo ah isma keeni karto wadankii oo dagaal ka socdo oo madaafiic laysla dhacayo oo xaaladdu ay cirka ku raaran tahay in doorasho raalli laysagay loo dhan yahay ama si ku dhici karta soomaalinimo ah ama wadaninimo ku jirto ma soconayso. Sababtu waxay tahay meel haddee qori laysu haysto, nin qori haystaa wax ma doorasho ma samayn kara. Taasna waa inaad sheekada ku darsatid. Arrintana geel duqdi durdursay maxaad aranka moodaa wey. Ciddii Soomaaliya hoggaanka looga dhigo ugu sarreysay markay dhibaatada ka shaqaynayso, nin ka hooseeya meel wax ka xaliyo ma yaqaan.
Laakiin annagu waxaan leenahay Soomaaliya danteedu waxay ku jidhaa inay dib isugu noqoto, cid matali kartana raadsato, oo xukuumadda hadda jirta ama Xasan ha ahaato ama cid ka hooseysa ha ahaato, isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli annaga waxba indhaha ka qarsan mayno. Saddexda ugu sarsareeya dhibaatada ka shaqeynaya.
Waa tahay, intaas ayaan waxaan filaya inay tahay fariintaada ka soco xaaladaha ammaanka. Bal haddaan u nimaano kana soo gudubno xaaladahaas murugada iyo saameynta kule qofka bini aadanka ah, qofka Soomaaliyeed, waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo bal horumarka ka jira Puntland, bal dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Arrimo badan ayaad jeclayd inaad ka hadasho, bal fursad waxaan ku siinaya arrimaha ka hadasho.
Horta meesheeray awalna waa kutoobi lahaa, haddana way xanuuntay weeyaho. Albashiiriyow, hadalkaas aad baan su-aalahaas usoo dhaweynaya. Meelaha aan jeclaa in aan ka hadlo weeye, saa horeba u sheegtay. Horta waxbarashada Puntland baan rabaa inaan si fiican uga hadlo oo ku hormaro, gaar ahaan magaalo madaxda, maadaama ay tahay meeshii ka dhexaysay santarka u ahayd gobollada oo dhan Puntland. Waxbarashada xaaladeedu aad iyo aad arrimo qallafsan ayaa ka jira. Iskuulaadkii iyo waxbarashadii waxaad moodaa in iskuulaadkii dad iska haystaan oo aysan waxbarashadii wax horumar ah aysan lahayn, oo mar walba lacag uun laga gurayo dadkii, laakiin waxbarashadii ay qaabkii loogu talagalay aysan ahayn. Ilmihii baa la soo cayriyaa, kuwii agoonta ahaa, kuwii ciidanka difaaca ku jira oo dalka u dhimanaya oo qoraxda taagan, ilmahoodii baa la cayrinayaa. Kuwii kale baa ilmo yaroo maalin soo daahay waxaa lagu bahdilayaa. Soo daahid maaha, ilmo yaroo maalin lacag la daahay, macnaha waalidkii aysan lacagta keenin, intii si hoose loogu sheegi lahaa ama waalidkood loogu wici lahaa, meeshii 100 ilmood isagoo dhex fadhiya baa laga dhex saaraya. Taasina waa bahdil iyo qalbi jabin bay ilmaha ku tahay. Waxaad moodaa iskuulaadka hoose, dhexe, sare, dhammaan iskuullada in wasaaradda waxbarashadu ay indhaha ka qarsanayso inay wax ka qabato. Haddase waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabato, sidaasaan kula talinaynaa. Iskuul walba maamulayaal baa monopoly ku haysta oo xaaladooda inay maaragtay arrintaas la isla eego.
Waa tahay, waa tahay. Arrin aada u muhiima weeye dadka agoonta iyo dadka ciidamada ah ee Puntland, ciidamada difaaca Puntland, caafimaad iyo waxbarasho in ay helaan waxyaabaha Asaasi ah oo bilaash ah oo lacag la-aan ah, waxyaabaha dowladda Puntland u ah yoolasha.
Free ah.
Idinka nabadoon ahaan iyo bulsho ahaan qeyb noocee ayaad ka qaadan kartaan?
Waxaan ka qaadan karnaa markii la isla kaashado xaalad kasta, markii laga midaysan yahay. Dowladda iyo dhaqanku waa labada tiir oo ugu muhiimsan oo bulshadu u ah. Markii dhaqanku marjac yahay, dowladduna waa fulintii. Dowladda markaanu garab taaganahay meel walba waa jiiraynaa, wax walbana waa qaban karnaa. Doorka marka nabadoonnada iyo dhaqanku ku yeelanayaan waxay noqonayaan cid kasta waxay mudan tahay in la mariyo. Dowladdu wixii aanu isleenahay waa wadaday kaga leexsan tahay ka daayo, saa weeye inaan idhaahno, wixii ay ku saxan tahayna gacan ku siino. Arrintaas waxbarashada halka keliya, arrinta keliya oo cadaalad ahaan iyo dowlad ahaan iyo horumar ahaan bulshada horumarkeeda ku jiraa waxay tahay in qofkii ilmihii agoona iyo ilmihii aabihiis difaaca ku jira oo dalka difaacayo, kan ganacsanaya oo bakhaarada waaweyn leh ama dabaqyada haysta oo raaxada ku jira, kaas ku dhimanaya difaaca buu ku hurdaayay ma hurdeen. Sidaa darteed in waxbarashada ilmaha agoonta ah iyo kuwa ciidanka dowladda waxaan kula talinaynaa wixii ay ka qayb qaadan karto oo ila mas-uuliyadda koowaad iyagay saaran tahay, iyo wixii ay ama hay'ado caalamiga iyo meelo kale hala kaashato ama hala kaashato bulshada hala kaashato, cidda laga rabo inay hawshaa fuliso dowladda weeye. Sidaasaanu kula talinaynaa. Qaybta aan ku leenahay waa talagelyada, maadaama aanu nahay marjicii u dambeeyey xaalad kasta, xaaladdu markay cakiranto loola noqonaya dhaqanku yahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Arrimahaas Cabdulaahi, waxa kuu dheer hal abuur, qof xaaladda dalka la socda, haddana waxaa tahay hal abuur ama sugaanyahan. Bal xaaladihii ugu dambeeyey abaaruhu ay ka mid yihiin ayaa ii sheegtay inaad tixo kooban aad ka tiris, bal maxaa nooga taaban karta?
Waxaan ka horumarinayaa sugaanta adigoo raalliya. Waxaan rabaa inaan u damaysiiyo barnaamijka gabagabadiisa suugaanta laba baarto suugaan oo midna abaaraha yahay.
Midna yahay ka hadlayo wadaniyadda waxa la yidhaahdo iyo midnimada. Labadaas inaan u damasiiyaan rabaa. Meelo igaga daran baa jiro Etoobiya oo aan rabo inaan ku hormaro. Waxaa ka mid ah gaar ahaan magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Waa meel waxaan rabnaa inay noqoto, wayna tahay magaalo madaxda Puntland weeye, magaalo madax Soomaaliyeed, magaalo madax Geeska Africa, mid halkaa inay jaranjarta raacdo qaab wadadii ay ku raaci lahayd. Waxaa moodaa qayb in laga lunsan yahay
oo bulshada ka lunsan.
Oo bulshadu ka lunsan tahay. Waxaan arki jiray ina soo martay burcad badeed iyo burcad biri iyo adigu wax saas baan maqli jiray, laakiin burcad dhuleed wax la yidhahdaa jira. Burcad dhuleedkii baa laba noqday. Mid waa mid dhulka qabsado, habeenkii inta ku gudo meelahaas, meel kasta midkiiba intaas kilomitir way qaalanayo. Mid kale oo hanti haysta oo meelahan ku naban baa maalinta dambe xoogaa yar ka siisanaya, markaasuu boqolaal kun oo dollar leeyahay. Dhulkii isagiina ma gadanayo, macnaha ma horumarinayo, wax kama dhisayo. Ciddii gadan lahayd oo ama banaanka ha ka timaado ama gobollada kale ha ka timaado ama meel kasta ha joogtee oo waddanka wax kusoo kordhin lahaydna looma ogola inay gataan. Taasina waxay u eg tahay magaaladu inay labadiblaysan tahay oo dad u labadiblaysan tahay gaara. Magaaladu afarta koneba wuu fidi lahayd oo way dhismi lahayd. Ninbaa wuxuu la imaanayaa 70,000 ama 50,000, 70kii ama 50kii kun meeshii uu 10,000 iyo wax lamida wixii ka hooseeya bagcaduu dego kala bixi lahaa. Markii la yidhaahdo waa 80,000 oo 10 kalaa kusii darsanaysaa ama intii aad wadatay dheeraad weeye, muxuu yeelayaa? Lacagoo 50 sano soo 40 sano soo shaqeynaya inuu iska laabto soo noqon mayso. Dhulkii sida nidaamka dawliga ahi yahay hadda dowladdu gacanta kuma hayso sida dowladaha caadiga ah awal macnaha waxay ahaan jireen, sida dowladda Soomaaliya oo kale dhulku ile wuxuu ahaa qof walba in yaroo dhisan kara baa la siin jiray. Hadda heerkaas ma joogno. Hadda burbur iyo howlo badan baa lasoo marayo, waxayna waa iska xalxal mastuur iyo see wax u wada ilaashanaa. Iyadoo ay sidaa tahay, dadka waxaan kula talinayaa reer Garowe, barwaaqo aan lagula sinayna Ilaahay gaar kaaga dhigay oo kuu buriyey, haddii Alla ku siiyo laguma cayaaro, Ilaahay baa lagu xamdiyaa. Waxaa la rabaa Garowe inay noqoto kubartayo kuma daayo, laakiin lama rabo inay noqoto kubartayo kuma noqdo. Dadka dhammaan waxaan leenahay khayrku wuxuu ku jiraa dhulka, waa la wada leeyahay, nina aabihii kama dhaxlin. Dadka Puntland bay magaaladu ka dhexaysaa iyo dhulkeedu. In dhulku idinka yaraado oo aad macaayiro borrada boobtaan oo meel walba boobtaan oo dhulkii dowladda loo asteeyey oo dadka ka dhexeeyo asal ummadda ka dhexeeya ahaa in had boqoloo meel ka soo gasho xataa laysku laayo ma aha arrin suuragala iyo midaan yeelayno. Hadda airboortka la dhisayay dad baa waxaa la yidhi meel jeexjeexda iyo waxaasaan maqlayn, kuwaas waa lagula dirirayaa. Dowladdana waxaan leenahay annagaa gacan idinku siinaynahay, ciddii qaadan weyda ka hor timaada Ilaalinta hantida guud xataa waa lagu dilayaa, gar iyo mag midnana male, sababtoo ah danta inta kale badbaadaysa haddii wixii xun laga dhex qabto.
ilaalinta hantida guud.
Taasina taasaan leeyahay. Tan dhulkii waa qaali oo raashinkii waa qaali oo guryaha kiradoodii waa qaali oo hoteeladii waa qaali oo dharkii waa qaali oo wax waliba waa qaali. Sidee marka ku soconaysaa magaalo madax inay meeshii ahaato iyo in qofku uu naftiisa inuu kala cararo ay noqoto inuu wax allaale wixii u baahan yahay is yidhaahdo maxaa loogu xilanayaa haddii wax waliba saa yihiin? Waa magaalo madax ku ahaanaysaa.
Sidee loo xallin karaa?
Sida waxaa loo xallin karaa in dadku Ilaahay wax siiyey inay fahmaan barwaaqada ay haystaan oo loogu imaanayo. Halkii gurigo magaalada ka dhisma waxaa ka faa'iidaya iska rogadii guriga wax ka dhisaysay, kii shaqaalaha ahaa, kii biyaha, kii korontada, kii qofkii magaalada kusoo kordha waxbaa laga faa'iidaya, gurigii soo kordha waxbaa laga faa'iidaya. Waxaa marka la rabaa in dadkii dowladda hoose inay qorshe samayso, dowladda hoose iyo odayaasha dhaqanka iyo nidaamkii inagoo dhan, ganacsatadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, inagoo dhan oo iskaashanayna, dhalinyaradii, haweenkii, inagoo iskaashanayna oo dowladdii gacan siinayna, in la sameeyo nidaam qof kasta oo dhul leh xataa in qayb laga qaado leeyahay 30% baanu kaa qaadaynaa, inta kalena waa ku cashuuraynaa. 30%na danta guud iyo ciddii wax soo kordhinaysa fiican oo ama warshado waddanka ka dhisaysa, maalgelin ku samaynaysa, wixii horumar bulshadeena u keenaya oo magaaladii u keenaya, ciddii samaynaysa baa la siinaya. Waxaa la rabaa dadka in la soo dhoweeyo.
In aad waxaaga mar bilaash ku bixisid, soo dhoweyn, weji albaab furan lama galay, weji furan baa la galaa baa leeyahay. Waxaa la rabaa dadka magaalada degani waa fiican yihiin oo waa ogahay oo maaha dad xun, laakiin haddii qayb hunguri keliya raadinaysaa ku jirto, war hunguri keliya yaan la raadine, hunguriga sidaa ku heli lahayd saa maaha. Hunguri iyo gobonnimo iyo duco iyo khayrba waxaa ku helaysaa waxaaga markaa wax ka bixisid, markaa ummadda soo dhaweysid, markaa guryaha raqiis tiraahid, tuulooyinka inta lagu kiraysto.
Noloshuna Noloshuna ay raqiis noqoto.
Ha.
Waa tahay.
Noloshuna ay raqiis noqoto.
Waa tahay, caasimad weeyaan, dabcan waa ka qiimo badan yihiin caasimadaha adduunka iyo magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka kale la midka ah. Waa tahay, intaas ayaan filayaa inaan ay kusoo gabagabino. Nabadoon, gabagabadii kelmadda ee dardaaranka ahayd adoo israacsanaya iyo sidoo kale suugaanta aad ugu talagashay barnaamijka.
Waa gabagabeynaya, aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa caafimaadka xaggiisi baan mar leexanayaa iyo iken ganacsiga qayb ka mid ah ruuxeeda. Habeenkii haddii 4 saac la gaaro, meel farmashiyo furan lama helayo magaalada. Dowladda waxaan ka rabnaa in qorshe la sameeyo. Magaaladii waa magaalo madax, waxaa ka dhici kara shilal kadisa, wax kastaa ka dhici kara. Magaalo intaasoo mada joogto, waxaa la rabaa in laba farmashiyaal isbedbedela, meelo caalami ah oo habeenkii furan oo qaybiba habeen waaga beriso in la helo. Waxaa la rabaa kaalimo shidaal oo xaaladaha imaan kara oo furan in la helo. Dadku ganacsigii iyo khayraadkii meeshii ku jiray waxbaa la qaaliyey keliyay ku jiraan. Dhinaca kale in arrimuhu iyadana wax laga eego xaggii sugaantan marka.
Caafimaadka, isbitaalka weyn ayaa Garowe wuxuu shaqeeya habeen iyo maalin 24 saac. Waxaan filaya inuu isaguna ku filaya.
Waxaa laga yaabaa inuu dadkii shaqaynayay qaybi markii ay maaragtay isbedbe ama seexdaan kuma filaan karto. Meesha waa magaalo madax, isagoo kana shaqaynaya kuwa kaloo shaqeeyana in la helo oo xataa daawadii isbitaalka wixii maaha wax walba Ilaahay baa wax walba u dhan yihiin, ma ogtahay? Waxyaala ka dhinaan kara meel kale in laga heli karo, in iscaawin, ma garanaysaa? Meeshana waa magaalo madax.
Waa mas-uuliyad bulshada u taala inay u bislaadaan ganacsi horumarsan oo xilli kasta ee shaqeynaya.
inay u bislaadaan, ganacsi horumarsan
Waa tahay, waxaan filayaa gabagabadii inaan soo gaarnay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Puntland. Waxaad si toosoo la socotaan barnaamij gaara oo marti ku yahay mid ka mid ah nabadoonada ee Puntland, waa nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo arrimo badan oo muhiim ah barnaamijka marti ugu ahaa. Nabadoon, haye, gabagabadii.
Gabagabadii waxaan leeyahay, Ilaahay horta abaaraha ina ka saaro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kelmaddii sugaanta waan laba qaybood weeye. Qeybta hore oo ku saabsan muxuu ahaa xagga abaaraha iyo Ilaahay baryadiisa ku hormaraya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Eebow, abaar nala degtay iyo diirataa timi, eebow dad iyo dunyo way kala daraadeen, eebow biyaha dowray iyo oonka dami waayey, eebow degaamada dhul baan wax u dareerayn, eebow degaamada dhul baan wax u dareerayne, eebow dunuubaan gallay, eebow dunuubtii aan gallay baa duur ka faraweyne, eebow dadaad uumatay oo diiqsan baa nahaye, eebow dartaa nagu xoray daayin baa tahay, eebow dartaa nagu xoray daayin baa tahay oo eebow daruuraha cirka iyo dayrtu curata, eebow daruuraha cirka iyo dayrtu curataa, eebow midaan diilin iyo daad wax nagu yeelin, misna dunida wada maaruqaan wada dayaynaaye, debed iyo allow daakhil, debed iyo allow daakhilka iyo baduhu dogteen, debed iyo allow daakhilka iyo baduhu dogteen oo eebow dalkoo armaha iyo nabadna diqsi, eebow dalkoo armaha iyo nabadna diqsi. Intaasaan ku koobayaa dhanka gabaygii aan ugu talagalay xagga Ilaahay baryadiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu deg deg noo siiyo. Iminka haddana waxaan rabaa inaan kelmaddii laba kelmo oo ku saabsan xagga wadaniyadda iyo inaan taabto iyo qof waliba wuxuu mudan yahay. Dadka haddii aan kii wax bi'iyeyna wixii uu bi'iyey farta laga saarin, kii wax wanaajiyeyna lagu tixgelin oo lagu dhiirigelin, horumar jiri maayo. Cadaalad baana wax walba ku hagaagaan. Ilahay cadaaladda hayna socodsiiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Turaabka iyo ciideennu waa tiirka nololeed, tabce iyo tubbay wada maraan, tabce iyo tubbay wada maraan, taa ka kii dhigaya haddaan toore loo kala samayn, kala tilmaamaya nin tirtiriyo kii waxu taraatu isma dhaamaane. Taariikh la joogaba rag bay taladu saarayd, maantana taqliil buu ku yahay ruux takbiir lihi, maantana taqliil buu ku yahay ruux takbiir lihiye. Talabixin wadaniyeed, talabixin wadani Ruux ma jiro lagu tilmaamaaye, tifna waxaan dhammayn iyo qadaa loo tartamayaaye, tuhun iyo turxaan kala gashay baa laysku tabayaa. Tubtii lagu socday, tubtii lagu socdiyo dhaax waddada taaka laga bayray, iyagay isku taagane wax kale toobi mahayaan. Tubtii lagu socdiyo dhaax waddada taaka laga bayray, iyagay isku taagane wax kale toobi mahayaane. Haddaanse tacabka ciiddeenna iyo teedka la adkaysan, tayaxumada iyo ceebtu waa sii tarmahayaane. Taariikhda dib u eega waa teed isdabayal, taariikhda dib u eega waa teed isdabayal. Taasna
Taariikhda dib u eega waa teed isdabayaal. Ee gabagabay u tahay, daawadayaal, ee barnaamijka gaarka ahaa ee noogu casunnaa nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka mid ah nabadoonada Puntland. Nabadoon, adayan kaga mahad celinaya waqtigaa siisay ee barnaamijka iyo xarunta aad nagu soo booqatay. Daawadayaal, idinkana waxaan idinka mahadnaqaya daawashada barnaamijkan gaarka ah oo idinka imaanayay xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Maxamuud Albashiir ayaa idinla socodsiinay, Injineer Khaalid Cayuunin oo inoo farsameynay. Intaan mar kale kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.